Kusoo dhawow, magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Maanta iyo xalaqadeeni labaad ee taxaneyna ganacsiga, waxaan rabaa sidebaa ganacsi faa'iido leh ama fikrad fiican oo idea wanaagsan u bilaabi karnaa. Qaybteeni koowaad: why most people choose the wrong idea? Waa maxay sababta dad badan u doortaan mataqaana fikrad qaldan ee ganacsiga, siiba ganacsi ahaanteena? They copy trends. Waxay koobiyayaan wax marmoodo ah, wax ku dhaafaya mar. Maanta waxa soo baxay telefon kale ama fashion, beri fashionkaas waa laga baxa, ama wax mataqaanaa markaas isbedbedelayaan. Ganacsiga waxaa jiro sida hadda teleefanada coveradooda kale ama galalka teleefanadoo kale, kiis last year yaale maanta ma yaalo. Markasta waa ina update tahay waa markaas. Marka ganacsiga waxaa jiro sida hawadoo kale isku bedelo, ama maantay after sometime suuqu ka baxaya. Weligaa markaa ganacsi dooranaysid, ganacsi markasta taagan, mataqaanaa baahidiisa jirto oo weligiis laga tegayn oo markastana bilaadankan u baahan yihiin, isku talgal inaad mataqaanaa ku jirtid. So inaad bilaadan kala koobisid, hebelaa dukaan u furan, baqaar u furan, hebel u furan, mataqaanid hebel suu lacag u suubiyo, adisaa lacag u suubisaa. Qof walba si ayuu lacag u suubiyaa. Ilahay dadkana ma simin, gacmaha ma sino, bilaadanka ma sino, waa la kala nasiib fiican yahay. Qof ayaa waxaa laga yaabaa ganacsiga taayarada inuu ku fiican yahay, mid kale inuu ku fiican yahay ganacsiga electronica, mid kale wuxuu ku fiican yahay raashinka. Qofba meel Ilahay wax ka siiya. Nin waxaa arkaysaa millionaire ah raashin, mid dad kalena waa ku khasaara intay bilaabeen. Marka ha koobinin qof, balse ganacsi mataqaanaa ku salaysan cilmiyad, baarid iyo research ku bilaabo ganacsi, adigoo og ganacsigan 80% waa ku guuleysan karaa, 20% waa ku khasaari karaa. Cilmi baarid fiican adoo suubiya, best businesses ku bilaabi kartid. What are you good at? Maxaa ku fiican tahay? What people need? Maxaa bilaadanka ama dadka kugu hareysan ama kugu agdhow u baahan yihiin baahi ahaan oo markasta baahidooda tahay? What can you start with? Maxaa dakhli gacantaada ku jiro yar wax ku bilaabi karta? Waayo channelkan waxaa uga hadalnaa, maadaama serieskeena ama episodeyaasheena uu yahay ganacsi bilaabid. Ganacsi bilaabidna waxaan dhahnay wax kastoo awooddaada ku agyaal inaad wax ku bilaabi kartid. Maaha malaayiin dollar inaad haysatid, maaha kumaan kun oo dollar. Wadanka ayaa joogta Soomaaliya, dakhli yaraysa $100 xataa ganacsi waa ku bilaabi kartaa, $50 wax waa ku bilaabi kartaa, aqligaada keliya waa ku bilaabi kartaa. Qof walaalka lacagtuu hayay oo mataqaana fikri iyo dhaqaaluhu hayay, alaabtiisaa gadi kartaa adoon u baahan. Qof ayaa baqaar la fadhiya, lacag badan ama alaab badan u taala, waa usoo iibin kartaa. Alaabtaas malihid, baqaarkaas kiri kuguma socdo, balse adiga already ganacsi ayaa ku jirtaa. So channelkan waxaa waaye sidee mataqaanaa dakhli yar wax ugu bilaabi karnaa. So waxaa haysid saa ugu bilaabi kartid. Part two, saddexdan question ama saddexdan su-aalo isweydii. What skills or experience do you have? Maxaa leeyahay oo mataqaanaa khibrad ama experience aan leeyahay? Ku kumata wax ma soo karisay? Maqaayada ma kasoo shaqeysay? Keli degree aan leeyahay ama jaamacada kasoo bax ma tarto. Digriyaashii sanadka waa soo kuleeyahay, jaamacadaha Soomaaliya ha noqoto, Kenya ha noqoto, adduunkuna jaamacadii waxay noqdeen calaamad su-aal ayaa saaran. Dad badan ay soo saaraan xirfadahooda iyo suuq isma lahan, balse xirfad saxa ma leedahay? Ma tahay communication, hadal ma ku wanaagsan tahay? Ma dadka ma ka qoslin kartaa? Comedy ma suubin kartaa? Wax fiican ma suubin kartaa? Social media ma kasoo muuqan kartaa? Waxaas dhan waa xirfad aa ku shaqaysan kartid. What problems do people around me face? Dadka igu hareereysan ama igu xeereedeysan dhibkooda maalin kasta muxuu yahay? Tuulo ayaa joogta, biilaan ayaa ka jirto. Isku day saa ceel ugu qodi leed, saa biyo ugu keeni leed. Tuulo ayaa waxaa jirto sokortaaba ku yar, magaalo kale u tag, sokor uga soo qaad ama si kale uga xali problem. Markaas waxaa waaya sokortaas la-aantaas adhehna tuuladaas ama meeshaas yarta waxaa waaya problem ayaa qasab ka taagan, ama telefon laan ayaa ka jiro ama internet laan ayaa ka jiro. Cyber cafe ayaa u furi kartaa. Wax kastoo ani waxaa u leeyahay fikir ahaan oo u leeyahay qofka inuu fiiriya problemka halkaas ka jiro si uu xaliyo oo dadkaas wax u keeno. What are something that I can start without needing big money? Ganacsi noocee u baahanahay inaan tijaabiyo, jeebkaygii ama bangigina soo jebinayn ama lacag badan igala fadhiisanaynin? Ganacsi waxaa ku bilaabi kartaa lacag yar, waa tijaabinaysaa. Marka aragtid inuu natiijo leeyahay, fiican yahay, lacag kale ayaa usoo raadsanaysaa ama maalgashato ganacsiga saa u ballaarisid. Ganacsi bilowgiisa excuse maaha, isdiyaarin iyo maskax ayuu u baahan yahay. 80% waa maskax, 20% waa strategy. Daawade, ganacsiga waxa haysid ayaa wax ku bilaabi kartaa. Adiga fiirsanayo, wax ka hortaagan ma jirto maantay. Ama jaamacad hadaa dhiganaysid ama arday tahay ama joogtid, waa shaqaysan kartaa. Ama shaqaale haddaa tahay, side hustle ama ganacsi ka duwan shaqadaada ayaa suubin karta. Wadooyinka maanta lagu shaqaysto waa malaayiin ee adiga laga rabaa inay kaa soo go'do. Part three, three product businesses. Saddexdan product waa ka shaqayn kartaa. Mobile services, ganacsiyada mataqaanaa la dhaqaajin karo, ha noqoto mobile repairka ama mobilada la suubiyo, ama ha noqoto mataqaanaa ganacsiga nadaafadda, company nadaafadda ayaa suubsan kartaa, fisio ama dad ayaa u shaqayn kartaa. Waayo waa ganacsi lacag yar lagu bilaabi karo. Nadaafadoo kale, roogaga ayaad ku dhaqi kartaa, car wash ayaa meel ama la shaqayn kartaa. Iska dhana car washkaas lacag badan u baahan karaa oo meel mataqaanaa gaariyaasha lagu although haddaa space fiican heshid, mashiin yar soo geetid, gaariyaasha waddadaasna gaariyaal badan ay maraan.
Meesha sarta keliya iska bixisid, already shaqa ayaa ku jirta oo baawur ayaa dhaqaysa. Baawurtaas dadka u nadiifisid, lacag ayaa ku siinaya. Digital skillska, social media oo kale hadda ku jirna, alxamdulilah. Camera yar ayaa soo gadan kartaa, photograph ayaa noqon kartaa, sida Beerta Nabadda ama meelahan Soomaaliya la tago kale. Dhalinyaro badan oo ku shaqaysta ayaa ka arka. Social media kusoo geli kartaa, dad ayaa wax u duubi kartaa, editing ayaa baran kartaa, dad ayaa shaqo u qaban karta. Anagoo kale laga yaaba edityaalna u baahanay, alxamdulilah. So shaqooyinkaas waxaa waaye already business ayaa ku jirtaa. 10 client haddaa heshid, ganacsi weyn ayaa ku jirta. Small product reselling, dukaamo yar ayaa ka shaqayn kartaa ama meel yar dabakaayaa subsan kartaa, alaab qof leeyaha gadi kartaa, lagu keenaa. Ma soo koobi karno ganacsi. Part four waa sheekadeedii. Mar kastaba taxana kasta waxaa usoo gelaya si aad tusaale u noqdo, mataqaana dadka waxa u sheegayo iga qaadan karaan. My own choices, when I started, what I had. Waxaan lahaa, alxamdulilah, fursad ama advantage, advantagekeesoo ah location. Markaa ganacsigeena kuwaad bilaabaye, dhulka ama ganacsiga ka bilaabayna oo fursad weyn ayay ahayd, annaga ayaa lahayn, waa meesha kuwaad wax ka bilaabo. Waxaan lahaa oo kale location, relationship, xiriir fiican ayaan lahaa oo mataqaana dad badan ay mentor gareeyeen oo xagga ganacsiga igu soo dhaweeyeen. Ganacsigan iskuulaadka dad badan abaal oo hayaa jiro oo mataqaana garab istaaga waqtigaas anoo li aqoonin, anoona garanaynin wax. Iyo waxaan lahaa suuq. Suuq ayaa fiiriyey, waxaana iska ilaaliyey wax trends ah, wax markaas deg deg ku dhaafaya. Ganacsi iskuul waagaa dhalanayna iskuul ayaa dhiganaynay, ilaa hadda iskuul waa loo baahan yahay. Cunug kastoo soo barbaarayana, ganacsigan iskuulka waa ganacsi joogto ah, marar badan yaali doono. Siiba ganacsiyada waxaa ka hadlayna iskuulaadka yaryarka, carruurta yarta ilaa dugsi sare. Waa ganacsi markasta tagnaana, waayo arday ama ubad ayaa dhalan doono. Ubadka dhalanayna, insha Allah, the next 10, 20 years, hadda kuwa jooga laba jibaarkood ayaa soo socdaan. Suuqiisana waa suuq saan u socdo wanaagsan, although jaamacadaha iyo waxaana isbedel badan ay kasoo socdaan, maadaama AI iyo waxyaalo badan isbedeleen, aqoomihii hore iyo shaqooyin badan isbedeli doonaan, laakiin waxbarashada asaasiga waa mid meesha taagan. Qofkii maalgashanayana waa meel maalgashi a ku subin kartid, ubad fiican lasoo saaro. Markasta AI ma bedeli karto, waa ubadkaas technolojiyad iyo waxayna isbedelan laga yaabo, balse waa ganacsi waxaa fiiri demandkiisa taagan yahay. Taas ayaa ku saleeyay ganacsiyada markaa aasaasayo. Topicyada markaa diyaarinayna wax aniga isoo anfacay oo daawadaha rabo inaan u gudbiyo. Next episode, insha Allah, I'll show you how to test your ideas. Episodeka labaad ama episodeka saddexaad, insha Allah, waxaana la wadaagi doonaa muuqaalo fiican oo mataqaana fikirada si loo sii mataqaana loo test gareeyaa. Channelka haddaa ku xirantahay, subscribe, like, asxaabta la share garee, insha Allah. Muuqaalkana meel fog gaarsiiye si insha Allah u gaarno 3000 oo subscribers, insha Allah. Thank you, see you next video.